Magacyo kaloo loo bixiyana way jiraan, Cabdicasiis Ilintire, waxyaaba noocaas oo kale ah. Aadaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo madashan. Waxaana mar kale idinku salaamayaa salaanta salaamka, asalaamu calaykum. Wallaahi haddii aan topic-ga aan usoo laabto, meediyaha marka la sharaxayo waxaaba aasaas u ah in ay tahay seef laba af leh. Waa qoray ammaankiisu furan yahay iyo qoray ammaankiisu xiran yahay, taasaan dhihi karnaa. Muddooyinka ugu dambeeyey Soomaaliya dhibaatada ugu weyn ee lagu dhinto waxay ahayd xabadaa fakatay. Marka xabad ay fakato waa la yaqaanaa, qofay dili kartaa amba laba qofood wax lamida. Laakiin marka hadal uu fakado wuxuu dili karaa dad badan. Waxaan kala jeedaa wariyaasha, qofka markuu saxafi yahay waxaa la baraa ethics-ka la baraa, wuxuu og yahay khatarta nafsadiisa uga imaan karto hadalka halista ah ee xasradda kicinaya uu baahiyey. Wuxuu og yahay hadalka bulshada waxa uga imaan karo. Marka haddii weriye war xun uu baahiyo, waa wuxuu u bareeray, wuxuu sameeyey. Balse Nasroy, qof aan aqoonin waxaan oo Facebooka aan media aan u malaynin, social media marka la leeyahay, social ila media laguma dari lahayn. Facebooka dadka wax ku tabiyo amba TikToka amba Instagramka, YouTube-ka, Snapchatka, xitaa boorarka magaalada la suro waa wada media. Marka annaga waxaa media u naqaanaa telefishin, idaacad iyo wixii lamid a. Qofku wuxuu ku leeyahay waa isla fadhidaan, xalay uu news soo daabacay, magaaladii warkiisaa yaallo ama fadiixuu sameeyey. Markaa weydiiso wuxuu ku leeyahay aniga telefishin baan ka shaqeeya, ani weriye ma ahay. Adiga weriye waa taadaa media timid, laakiin ethicskeeda aqoonin. Marka dhalinyarada halista ay bulshada u keenayaan waxaa ka badan halista nafsadooda ay ku hayaan. Tusaale, wiil amba gabar, laba tusaale kooban aan ka soo qaadanaa. Gabadha muuqaalka maalin ka baxsado ee ah hadal bulsho lagu kicinayo amba mid ayada dhibaato ku ah amba muuqaal kaleba, nolosheedu oo dhan wuu daba soconaa, dhaxal u yaallo waa. Laakiin haddii suuqa tagtay, garbasaarka turatay, caytanto oo dagaalanto, maalintaasay ku eg tahay iyo lix qof oo aragtay. Laakiin kan dhaxal waaye meediyaha gale. Wiilashana sidoo kale, haddii aniga maanta aan qabiilkayga Xamar u badan yahay amba Garow u badan yahay ama Boosaaso u badan yahay, ee aan qabiilkayga wax ku dulmiyo ee maanta o dhan aan ku caytamo, marka Xamar aan dhex joogo dhowr qof ay aragtay. Laakiin markaa meediya mariyo, ani see Boosaaso ku tagaa, Garow seen ku tagaa, danta iga soo gasho maaragtay Hargeysa seen ku fushanaa? Dad fara badan waxaa arkaysaa amni aawadii aan meelaha qaar u tegi karin, weligoodna qof ma dilin ogow, laakiin meediya ka caytameen. Dadka ay u caytamayaan waa dad ehela, waa dad walaalaa. Soomaaliduna waa hal qabiil oo waa Soomaali, laakiin basashaa lafiiqa. Waxaan taas daliilkaaga filan, haddii aniga aan reer Qurac ahay oo amaanta reer Qurac daraaddii aan u dagaalamo, biritu reer Qurac waxaan ka sii naqanaa jufo kale, jufo kale, jufo kale, ilaa aan asxaabtii oo dhan ka soo haro, oo marka dambe qoyskayga, aniga qoyskayga ay noqoto oo aan idhaahdo wiilkayga iyo gabadheedii aniga mooye wax kale ma jiraan. Marka waxaa dhumay qayimkii, waxaa dhuma ahaa in ceebaha laga cabsadaa dhumay oo aan media ku aragnay, oo ah qofka inuu qayim leeyahay, uu ilaaliyo war waxaan maxaa iiga imaan karo. Taasna laba iimaanaa jirto. Iimaanna waa iimaanka aqoonta oo qofka cilmiga inuu celiyo. Midna waa qof waxaa jira badow ah, waxba aan aqoonin, laakiin iimaan ahaan aan kaa yeelaynin waxyaabaha qaar. Qofna isagoo magaaladii ku dhashay, wallahi aniga kuma fikiri jirin qof Xamar ku dhashay amba magaalo kale ku dhasho, magaalo joogo, aan inta social media soo galo oo live TikTok furto oo wuxuu ku dawarsanaa ayaa reer hebel ah. Fiiri, waa qof qadayn kara, waa qof cashayn kara, waay qof quraacan kara waay, ayadoo IDP camps-ka ay ku jiraan dad Soomaaliya oo baahan oo qaarkood ka xishooday inay live muuqaal ahaan u tuugsadaan. Waa aragta marka mararka qaar deeqaan qaybina ay raashin, hooyooyinka qaar marka muuqaalada laga duubayo maradii wejiga saartaan, waxay ka dhuumanayaan ayadoo baahan in muuqaal laga duubo. Laakiin qof magac leh, sumcad dadku ay u maleeyaan, qof wanaagsan loo maleeyo, inuu dadki dhex yimaado, wejiga soo furto, qabiil ku tugsado, to waxaan dhihi karnaa dawarsi waa TikToka. Marka taasna waa dhibaato kale. Marka asxaabtana waa u reebaa, laakiin waxaan dhihi lahaa waa cudur bilow ah oo haddii aan la qaban saameyn kale noo keeni karaa.